Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay dood qaran oo looga hadlaya xaaladda dalka uu marayo. Waa kan waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe oo goobjoog ka ah warbixintaana Muqdisho inooga soo diray.
Doodan qaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad, xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo haween, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdulqaadir Xaaji Xasan, guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid Jaamac Qoorsheel, waxayna ka hadleen ujeedka ururkan loo aasaasay.
Ujeedkeedu wuxuu yahay annaga in waddanka la hagaajiyo, ee haddii dowladda wixii ka hadlaysan loo sheego, mucaaradka wuxuu ku qaldayan loo sheego, mar walba aan joogno qaranka wanaajintiisa iyo hagaajintiisa. Ujeeddada ee ururka loo aasaasay waa saas, waa urur furan, Soomaali u wada furan.
Marka waxaan leeyahay think tank Somali Think Tank ha guulaysato, garabna nagu siiya. Waxayna filaynaa haddii mustaqbalka Alla yidhaah wax qof leeyahay inaan ahayn oo aada garataan oo aada dareentaan wax Soomaali oo dhan inay leedahay.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in wakhtiga ugu badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka qaataan xildhibaanada baarlamaanka.
Baarlamaankeenni shaqadii ma hayaa? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayaa? Wuxuu ahaa sharci dejiye, sharci dejiye ma yahay baarlamaankeenni? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayo. Baarlamaankeenni wuxuu ku jiraa ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa, ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa. 90% madaxweynaha waktigiisa waxaa qaata parliamentarianka, 90% waktiga prime ministerka waxaa qaata parliamentarianka. Ma waxaa loo doortay madaxweynaha in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo doortay shacabka Soomaaliyeed geeska gees inuu u shaqeeyo? Prime ministerka iyo xukuumadda ma waxaa loo magacaabay in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo magacaabay inuu ummadda Soomaaliyeed uu u qorsheeyo service delivery amase adeegii bulshadan ay u baahnayd? Baarlamaankii marka shaqadii loo doortay ma, balse wuxuu ku noqday argagax uu argagixiya madaxweynihii iyo prime ministerkii, wax argagixiya oo cabsi geliya oo ay ka cabsadaan, sababtoo ah mooshin baan keeya, madaxweynihii baa iqaabili waayey, mooshin baan ka keenahayaa. Madaxweynihii baa albaabka iga xirtay, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkii baa xaaskayga u diri waayey isbitaal, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkii baa wiil ii geyn waayey shaqo, mooshin baan ka keenahayaa. Taasay noqotay.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan adeegyo badan samayn karin, taasoo uu ku macneeyey miisaaniyadda oo ku yar dowladda.
Saa ogsoontihiin, waxa waaye 30 sanaan kusoo jirnay dhibaato, ceel 30 sano hoos u qodmaayo aan rabnaa hadda wadaanta inaan ka soo saarno. Marka cayaar ma aha, yacni 30 sano wax hoos u jiray inaa hal mar inta wadaanta gelisa soo bixisaa waxay qaadanaysaa waqti badan iyo juhdi badan iyo wada tashi saanoo kale inaan wada tashanaa. Adduunka kaleeto xukuumadaha jiro keligeed tala ma gaarto, ee tala waxaa la gaaro bulshada rayidka ah ama civil society. Ayagaa wax soo karkariyaan, ayagaa ra'yi soo jeediyaan, ayagaa toosiyaan dowladda hadday khaldan tahay. Waxaan rajaynayaana civil society dhab ah oo ka bilaabatay maanta inay noqotaa. Runtii annaga waxaan dhahnaa bulshada rayidka ah. Soomaaliya bulshada rayida dhab ah oo ka jirto la yaqaana ma jirto. Waxa waaye bulshada rayida intay isku yimaadaan 8 March 8 Women's Affairs laga khudbeeyo, 1st July lasugu soo baxo. Laakiin civil society intay isku timaado, sidii iimaanka Xasan uu sheegay hadda, professorka uu sheegay, wax raashina ala inta soo karkariso dowladda ula timaado, tiraada saana habboone, saan waxa loo saxo, annagana waa u baahanaa, waana qaadanaynaa runtii. Maxaa yeele tabar aan hadda wax ku samayna ma baahaynaba. Waxaan idiin sheegaa marka meesha qaladka weyn ka jira idiin sheegaa. Meesha qaladka weyn ka jira horta waxaa waaye security. Waddankii nabad la'aan waaye. Dadkii nimankii aan dhahay, dumarku ma jiraan, nimankii nabaddiidka ahaa dhulka intiisa badan rabsho ka dhex wadaan. Taa maxay keentay? Xukuumaddii service ma bixin karto badan, waxaysan u bixin karin dakhli ma hayso. Maxaa yeelay meelahaas kama qaadi karto canshuur, kama qaadi karto. Bal u fiirsada budgetka 2018 waa 270 milyan oo dollar. Waa 270 milyan oo dollar. Waxaa waaye Isbitaal oo kuwa ugu hooseeya ah oo magaalada Amsterdam ama ku yaalla ama Washington ku yaalla, budgetkiisa waa ma aha first class, ma aha. Isbitaallada waaweyn waa billions of dollars waa, laakiin 270 milyan madax la yiri waddan ku maamula, waa garanaysiin dhibaatadeeda waxay tahay, oo lagaa rabo cadaalad inaad samaysid, oo booliiska aad samaysid, oo jidadka aad samaysid, oo la rabo dadkii shaqo la geeyo. Arag, dhibaatada kaloo weyn la haysato waxa waaye waddankeena 70% ayaa lagu tilmaamaa inay dhalinyaro yihiin. Dhallinyaradiina shaqo ma haysato. Dhalinyaro aan shaqo haysanin xaggee ku mashquulayaan? Ama waa tahriib, ama waxay galayaan dadkaas nabadiidka ah, ama waxay galayaan waxyaalo kaloo anti social ah. 270 milyan wax laguma samayn karo. Marka annaga marka hadda waxaan wadnaa idin sheega, marka waxaan ka laga shaqaynaya xukuumadda uu prime ministerka u yahay Xasan Kheyre sidii deyntana loo ka cafin lahaa. 6 bilyan oo dollarna laku leeyahay. Maadaama aanan qaadi karin canshuur, suuqyada adduunkana lacag kama soo amahan karno, maxaa yeele deynana laku leeyahay. Shaqo fiicana la soo qabtay. Hadda imtixaanka waa ku baasnay. IMF iyo World Bank waxayna geliyeen imtixaanayna dhex geliyeen oo aan soo wadnay 9 bilood. Imtixaanka waa ku baasnay. Waxay u dhowdahay maraan dheereen in la bilaabo debateka naloo ka cafin lahaa. Markaa kabacdi lacag kalaa meel kale ka doonan kartaa oo deyn baa soo qaadan kartaa, dhallinyaradina shaqa la gelin karaaya. Markaas dhinaca kaleeta haddaan u noqono, hadaaye saaxiibkay Tarzan wuxuu ka shanqariyey corruptionkii iyo dowlad wanaagnimo xumadii. Iyo tan ugu horreysa horta waxa waaye nidaam doorasho inaan horta sameynaa, doorasho xaq ah oo aan ahayn 50 qof baa meel la keenay iyo odayaa la keenay, laakiin election la galo inaan sameynaa. Taana prime ministerka wuxuu sameeyey guddi la yidhaahdo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Aniga qayb baan ka ahay oo ku jiraa guddigaas. Waxayna bilaabatay modelkii oo election lagu geli lahaa yaa hadda la bilaabay. Intii la sugi lahaa ilaa 2019, haddaa la bilaabay in laga shaqeeyo si loo gaaro shaqa aan gaarsiino degmooyinka aan gaarsiino.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.